Kuwani waa Ayuub Cismaan Maxamed iyo Yuusuf Axmed Diini oo bartay cilmiga kombiyuutarka, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 31-kii bishii Oktoobar sanadkii tegay 2024 oo madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday in ay helaan waxbarasho dalka dibaddiisa. Maanta ayuuna madaxweynaha codsigooda ka soo jawaabay, islamarkaana loogu sheegay madaxtooyada Soomaaliya in loo dirayo waxbarasho heerka sare ee jaamacadda ah oo dalka dibaddiisa, gaar ahaan ay tegi doonaan mid ka mid ah dalalka reer Yurub.
Waxaa halkan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha dalka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leenahay, mudane, aad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Doctorisa Xaliimo Cali Culusow, la taliyaha dhanka arrimaha bulshada madaxweynaha Soomaaliya, ayaa Ayuub Cusmaan Maxamed iyo Yuusuf Axmed Diini ku casuuntay xafiiskeeda, una sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya codsigooda waxbarashada ee dalka dibaddiisa uu ka soo jawaabay.
Maanta waxaan isugu imaanay ballanqaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballanqaaday laba dhalinyaro ah oo waxbarasho ka codsadeen inay banaanka ku aadaan waxbarashadaasi. Taariikhda codsigooda wuxuu ahaa 31-dii Oktoobar 2024-tii. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkii uu maalintaas dadka hortooda ka ballanqaaday maanta waa soo gabagabooday. Labada wiilna waana hor fadhiyaan, agaasimihii arrimaha bulshada madaxtooyadan waa ila jiraa.
Ayuub Cusmaan Maxamed iyo Yuusuf Axmed Diini ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha in uu ka soo jawaabay codsigooda waxbarashada, islamarkaana maanta loogu sheegay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya.
Wallaahi soo lama soo koobi karo dareenkeyga. Waa dareemi kartaa, maxaan leeyahay, inaan chance weyn oo chance ah u hesho madaxweynaha dalkaaga inuu mataqaanaa codsiga aad u gudbisato, kadibna in lagu fuliyo, waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Mataqaanaa dee aad ugu farxsana, lama soo qiyaasi karo dareenkeyga, aad ugu farxsan, madaxweynahana ugu mahadcelina.
Maanta waxaa meeshaan u joognaa oo xafiiska la taliyaha arrimaha madaxweynaha arrimaha bulshada. Codsi aan madaxweynaha u gudbisanay oo ahaa codsigaas in waxbarasho dalka dibadiisa oo cilmigaa soo baranay cilmi ka horumarsan sii siyaadino. Kadib markaa madaxweynaha usoo bandhignay hal abuur oo aas dhallinyaradeena ku sameynay, ballanqaadkii iyo codsigiina nooga soo jawaabay. Anagana alxamdulilah, insha Allah intaas iyo kasii badan iyo wax kasii badanba inaan dalkeena kusoo kordhinaa rajeynaa.
Axmed Diini oo ah aabbaha dhalay Yuusuf Axmed Diini ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya waxbarashada heerka sare ee jaamacadda ee dalka dibaddiisa u dirayo Yuusuf iyo Ayuub.
Madaxweyne waxaa u dha waa macallin, macallina markasta damqasho ayuu leeyahay. Marka waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa guushaas ay maanta heleen oo madaxweyne qaran u damaano qaaday, ayagana waxaan rajeynaynaa beri ka maalin aqoontay soo helaan in dhalinyaro Soomaaliya oo dambe ayaguna dib u bari doonaan oo aan qaadina. Waxaan si gaar uga mahad celinaynaa, maxay ahayd, walaasheen Xaliimo Cali Culusow.
Agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudayfi ayaa dhankiisa ka warramay sida uu codsigooda ugu soo jawaabay labadaasi wiil madaxweynaha Soomaaliya.
Si toos ah ayay dhallinyaradan madaxweyneha uga codsadeen warbaahinta oo wada joogta in fursaddaas ay u baahan yihiin, kadib markuu arkay hal abuurkoodii. Taasina maanta ayay soo gabagabowday in fursadahoodii iyo himilooyinkii ay lahaayeen inuu maanta uu hirgalo. Aad iyo aad uu madaxweyne umahadsan yahay. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa cilmigaas iyo waxbarashada kale ay soo horumariyaan inay dalkooda dib ugula soo laabtaan oo ay ugu shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Run ahaantii ammaan gaar ah ayay mudan tahay walaashii Xaliimo Culusow oo iyadu geed dheer iyo geed gaaban u fuushay in dhallinyaradaasi iyo kuwo kaloo badanba inay iyaguna fursadaha noocan oo kale ay helaan. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Si kastaba, madaxtooyada Soomaaliya ayaa labadan wiil casuumay, waxaana ay u bixi doonaan waxbarasho dibadda ah, iyagona soo baran doona cilmiga kala duwan ee kombiyuutarka iyo sayniska oo ay markaasi ku takhasuseen labadan, markii horena digrigooda baajka ay ku soo qaateen jaamacadda Banaadir University.